Anuu wasiir odhan mooye, odhan maayo warlords baa ka jira maanta waddanka. Wasiirka iyagu wuxuu haystaa inuuna Abaarsa dhagax dhigi karin. Marka halkan wuxuu moodayaa un xero isaga u oodan, taasina waa ayaan darro. Shalay salaada Jimco markii laga baxay ilaa, maxaanku idhahdaa, xalay 11-kii magaalada joogay, dibjirtuu la kulmay, baalashlayaashuu la kulmay, kuwa dhagaxa ku tuura dadku, kuwa aqallada gubuu la kulmay. Uu ku yidhi debdemis baa la dhagax dhigayaae, naag baa dhagax dhigaysa, anaa ninkii gobolka ah hadday tayada noqon weyda meesha hala ololiyo. Wixiina wataa muuqata maanta ee 2000 ee inan lasoo tubay halkaa. Haddaba dawladdu wasiirka qoriga dabkaasi tee ololinaya magaalada Wajaaliya ka bakhtiinaya iyo soo wada dirin oynu wasiirnimo ku wada magacaabin. Waxaanu anuu leeyahay warlords baa jira meel, maxaanku dhahay, qori la taagan. Shacayb waxa u hadhay inuu banka qori dhigto, yidhaha wasiiraan aniga hayni Wajaale tegi maayo. Taasina waa fadeex dawladda lafteedii bermadow oo ku tahay inay soo dirto, maxaanku dhahdaay, nin kantarool dhiganaya inay dawladdu soo dirto oo madaxweynaha ay soo diro. Nabadgelye darraa ka jirta buu xalay magaalada ka dhex lahaa Wajaale. Nabadgelye darradii oo abuurayna wataa maanta qarqarxaysa. Markaa dawladdu wasiiradeeda ha ka fiirsato kuwa waxtar kale iyo kuwa, maxaanku dhahdaa, suudhka ku baadhanaya toga dadka.
Mushkiladdaa ka taagan maanta magaalada Togwajaale, degmada Togwajaale, mushkiladdaasoo ah mid la dhex dhigay utun, mid cawaaqib xumo keenta uu dhex dhigay wasiirka warshadaha Shucayb Maxamed Muuse. Wuxuu hor taagan yahay horumarka gobolka, wuxuu hor taagan yahay horumarka degmada, wuxuu hor taagan yahay guusha Kulmiye, wuxuu hor taagan yahay guusha Muuse Biixi, wuxuu caqabad ku yahay wax kastoo gobolkan iyo degmada loo qabanayo. Xalay intuu yimid buu magaalada ka dhex lahaa. Waxay soo diray musharaxii madaxweynaha, inama yarar buu kiciyey, fidnuu ka dhex shiday qaybtii cadaaladda iyo qaybtii dabdamiska. Dabdamisku Togwajaale danu yahay inay cadaalad iyo maxkamadla dhisan helaana danbay u tahay, laakiin iyo in dadkii la isa suno oo la yidhaha haddaan laydin shaqaalaynayn yaanan meeshaa la dhagax dhigayn waa mushkiladdeeda. Dhallinyaradii baa lasoo tubay magaalada, shaqaaqaa laga dhex abuuray. Dhagax dhigii la doonaya la dhex dhiga labada qaabo, labada meeloodba, oo qaybna loo dhiso maxkamadda, qaybna dabdamiska loo dhigo, isagaa fidna ku noqday, isagaa Shucayb Maxamed Muuse. Waana sababta koowaad ee dadweynaha reer Gabiley iyo dadweynaha deegaanka Gabiley ku dhaqan ay uga mashaqsanayaan iminka waxqabadkii xisbiga Kulmiye. Iyadoo wax badan ay u qabtay xisbiga Kulmiye muddadii uu xilka hayey, ayaa haddana ayaan darrada ku dhacday maanta intii badnayd xisbiga Waddani u socotaa. Sababtay u socotaana waa muuqaa, waa magaxxumada iyo beenta iyo balaayada iyo fitnada iyo munaafaqadda uu kula socdo xisbiga, uu dhinacna isaga dhigay nin tasliix ka shaqaynaya, dhinaca uu ummadda kaga dirayo. Markaa waxaan leeyahay Muuse wadna ku guul liid oo ku cod liid oo Kulmiyana ku codla, Togwajaale iyo Gabileyna u xidhnaan maysa Shucayb oo beenaalaha oo tuuga oo sagaal guryo kala kaala ka dhistay magaalada 2dii sane u joogay oo xaaraana. Wallahi anay u xidhnaanay oo bilahi anay u xidhnaanay oo aanay dabdabisna waayin Togwajaale, maxkamadda aanay waayin ku filan, laakiin fitnadaa kala dhex.